Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Maya Beauty. Maanta waxaan iloobay introductionka, marka maalinta ku xigtay weeyaan waxaan siri imika introductionka samee, videogana maanta soo saar. Marka insha Allah iga iloobina like, commentka iyo subscribe-ka. Daawasho wacanna videoga aan maanta sameeyey, full makeup look. I hope inaa ka heshiin. Asalaamu calaykum. Markuu horeysa waxaan doonaya actually inaan faruuraha yar mariyo Charlotte Tilbury Peachy Plum baa la dhahaa, waa plumper. I think collagen uu ku jiraa, laakiin baashan yar waa cajiib. And then waxaan doonayaa inaan eye creamkeeni marsado. So waa wada garanaysiin baan u malinayaa Fenty Skin. Anu aad iyo aad iyo aad baan uga helaa Fenty Skin eye cream. Saasuu eegyahay hoostiisa. Markaa in yar yar marin doonaa siduu concealerka noo qabto. Iyo eye cream in general waa very very good. Marka iminkan waxaan marsanaya waa primerkayga. Maanta primerka aan marsanaya waxa weeyaan Huda Beauty, waxa weeyaan water jelly primer baa kan la dhahaa. Primerkan aad iyo aad buu fiican yahay. Maanta runtii waxaan doonayaa makeupkayga inuu glowy ahaado. Marka Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter ayaa kan la dhahaa. Kan ayaan waxaa loo isticmaalaa as a primer, laakiin anigu waxaan doonayaa bas inaan xagan yar glow, siduu marka underneath makeupka hoostiisa siduu u noqdo more glowy ayaan just marinayaa xaggaas. Laakiin usually waxa weeyaan waa primer ayaa loo isticmaalaa. Anigu laakiin ma jecli inaan primer u isticmaalaa. Sid balaa makeup baad saa ugu bixi kartaa. Wuxuu ku siinayaa glow yaro aada u qurux badan. Okay. Imika ahaan waxaan jecelyahay inaan correcting sameeyo, laakiin maanta orange corrector ma isticmaalino. Methodkan ayaan in badan isticmaalaya imika, aad iyo aad baan uga helay. Waxa weeye just concealer oo kaa yara light in yara inaad foundationka ka yara horeysiisid. Warm Sand weeyaan kani, waxa weeyaan Born This Way concealer. Xagga hoostana waan kusoo qori doonaa all products, productyaasha oo dhan aan isticmaalay, linkska hoosaan kusoo qori doonaa insha Allah. Marka just taashashka yaryar ayaan jeclay inaan dul mariyo. So arkisiinba haddaad daawatiin channelkayga kale Maya Talks, af Ingiriis baan ku hadlaa kaas channelkaas, laakiin waan ka hadlaa markaste. Waxaan u jecelyahay inaan sidan isticmaalo methodkan. It works for me, anigu igu shaqeeya systemkan. Clean foundation brush, just kan waxa weeyaan a buffer brush. Anu aad baan uga helaa buffer brushes. Ooh. Waa kaas concealerkii waan blend gareeyay. Imika waxaan sameynaa foundationkii waan marsanayaa. Maanta foundationka aan marsanay waxa weeyaan NARS Soft Matte Complete Foundation. You guys waa garanaysiin inaan kan foundationka aan aad u jecel yahay inuu yahay Soft Matte Complete Foundation NARS. Shadekeyguna waxa weeyaan Macao. Ani horta NARS, brandka NARS aad baan u jecel yahay. Foundationada oo dhan ee NARS waan jecel yahay. Ha sanado badanna waan isticmaalayay. Marka kan waa kii ugu cusbaa and I love kan, aad baan u jecel yahay. Foreheadka in yaroo badan baa iga yara daatay, but insha Allah waan hagaajin doonaa. I think maanta waxaan isticmaalayaa brush igu cusub on waan isticmaalay, laakiin waa very very new to my collection. Waxa weeyaan Morphe E63 brush. Waa brush yaroo maxaan ku yidhi cajiiba. Marka sidaas ayaan ugu wala blend garanayaa wejiga oo dhan ayaan blend, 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 blend. Blending waa so muhiim. Waa kaas foundationkii oo dhan si fiican baan wejiga u kala blend gareeyay aan u marinay, waan blend garanay si fiican. Imika waxaan sameyn doonaa concealerkaygan imika marsanaya. Concealerka aan marsanayo waxa weeye kii u horeysay aan foundationka hoostiisa aan marinay, Warm Sand waa kan. And then Cookie baan markaa marinanaa. Labadan baan indhaha markaa marinanaa. Markaa ila daawada insha Allah.
Okay, iminkan waxaan sameyn doonaa waxa weeyaan contourkii. Contourka amaanta isticmaal waxa weeyaan Huda Beauty again. Contourka waxa weeyaan contour tanto contour and bronzing cream. Absolutely love bronzing cream iyo creamka horta waa I like cream. Saas uu eegyahay. Brushka aan isticmaalno waxa weeyaan brushkaas waxa weeyaan Morphe M459 brush. Marka waa perfect for contour, aad baan uga helaa brushkan. Marka imika waan contour garanayaa, yarumaan soo qaadanayaa and then soo arkaysiinba. Waxaan contourka aan sameynay imika waxaan ku blend garanayaa waxa weeyaan Morphe in collaboration with Ariel, Makeup by Ariel. Brushkan ayaa markaa isticmaalayaa. Waxaa la dhahaa brushkan A58, and then waa amazing brush to blend this out. Okay, waa kaas and waan blend garay, saa u arkaysiin contourkii wixii oo dhan. And actually waxaan doonayaa inaan eyebrowskayga soo sameyso. Eyebrowska, lasheski, everything waan soo gashan doonaa and then waan igu soo noqon doonaa insha Allah. Okay, waan iga soo noqday. Waa kaas eyebrowskii, lasheski waan soo wada gashtay. Powder ayaan afka, hareeraha afka uun mariyey. Waxaan marisaday waa Laura Mercier powder, waa translucent. Love this stuff, aad iyo aad iyo aad baan u jecelyahay baashan. So many years over, malaha 5 sanood baan isticmaaliyay, markaas waan ku noqdaa. Marka haddaad haysan, soo iibsada guys, waa really good. Linkiga hoostaan kusoo qori doonaa. And then waxaan doonayaa inaan isticmaalo Charlotte Tilbury powderkan weeyaan, saasuu eegyahay. Airbrush, waxaa la dhahaa Airbrush Flawless Finish Powder in medium ayaan markaa doonaya inaan indhaha hoostiisa yar mariyo. And brushkan isticmaalayna waxa weeyaan Makeup by Ariel, so Morphe iyo Ariel in A21. Okay, in yar baan ku yar joogayaa bal powderkan, although xaggan afkan in badan baan ku joogay, laakiin waa iska caadi. Waxaan doonayaa inaan yar marsado actually bronzer. Bronzer baan yar bronze garanayaa bal cheekska, although contourkii aan sameynay bronzer uu ku jiraa, laakiin waa iska caadi because I like this product. Aad baan u jecel yahay bronzerkan, aad baan u jecel yahay. It's from Morphe Megastar, shadekuna waa Megastar. And then blush baan doonaya inaan marsado. Waxaan isticmaalna waxa weeyaan Fenty Beauty Cream Blush in Rose Latte number 10 ayaan markaa marinaa cheekska. Waa ka basekii. Imika waxaan u harsan waa highlighterkii, laakiin before highlighterka waxaan doonayaa wejiga oo dhan inaan spray gareeyo. Marka sprayga aan isticmaalayo waxa weeyaan Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Setting Spray. Marka spraygan ayaan wejiga oo dhan ku spray garanayaa. Waxay gaartay xilligii aan faruuraha sameysanay, ma sameysanayo, laakiin lipstickii baan marsanayaa. Actually lip liner baan horta ku horeysiinayaa. Lip linerka aan isticmaalayna waxa weeyaan by Morphe, kii aan awal marsanay maaha kan, waxaa la dhahaa Vibe. Wuu cusub yahay, laakiin mar kaste ayaan marsadaa imika, aad iyo aad aad baan uga helaa. Marka lipskaygaan line garan doonaa imika.
Okay, and waan line gareeyay lipskaygii. Imika lipstick aan isticmaalay waxa maanta Fenty Beauty, and shadeku waxa weeyaan Up to No Good. Marka waa very very light color, and laakiin dhexda ayaan sidaa u marinayaa, and then waan yar hagaajin doonaa imika. Runtii wallahi, runtii sidan baaban ka helayba, laakiin gloss ma marsadaa, ma marsado, ma garanayo. Glosska ma marsadaa mise ma marsado? I like siduu yahay maanta lipskayga. Maanta gloss waan iska radaynayaa, bal mattekan yar baan ku daynayaa. I hope inaad ka hesheen lipska. Glosska waan iska dayay maanta. And highlighter baan imika marsanayaa. Highlighterka aan marsanayno waxa weeyaan by Sleek Makeup. Kaa dhexda ayaan isticmaalayaa, so kan ayaan highlighter ka dhiganayaa maanta. So arkaysiinba already highlightkii aan markuu wareysay marsanay ayaa soo baxaya. Marka kaan baan in yar yar dul marinayaa. Waa kaas highlightadeeda oo dhan kanba u khafiifsan. Marka ma doonayo inuu aad iyo aad iyo aad dadka indhaha ka rido highlightku, so subtlekaasaan yar doonayaa. So okay, and then sanka ayaan yar marinaynaa, and waa kaas. Waan dhameeyey makeupkii oo dhan. I hope inaad ka hesheen sidaan u sameeyey maanta makeupka. Aniga, to be honest, I think makeupkan waa very very fudayd haddaad step by step u daawatid exactly saan u mariyey. And I hope inaad si fiican u fahamteen. Su-aal haddaa haysiin, any su-aal, Snapchatka iyo Instagramka ay kala soo xiriiri kartiin iyo Facebookgaba. Marka insha Allah ma comment ba xagan ku reeba, waan iisoo jawaabi doonaa insha Allah. Haddaad ka hesheen any productyaasha oo dhan, linkyada hoosta nigu soo qoraya insha Allah. Marka ii like gareeya, ii comment gareeya and ii subscribe gareena haddaad subscribe ahayn. Hurry up, subscribe garee, familyga join gareeya and asxaabtiin u dira, dadka doonaya makeupka inay bartaan u dira. Marka insha Allah ha ka warama maanta, ma ka heshay makeupka mise ma ka helin? Waxaa commentka igu soo qoraa. Waynoo marka dambe aan video sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.